Naagtan ninkeedii qabrigiisa ayay ku dul guursatay, yacni ninkeedii dhintay qabrigiisa ayay ku dul aroostay. Qisadan mucjisada leh waxay ka dhacday waddanka Maraykanka. Booliskii marka ay baareen waxay ogaadeen in naagtan ninkeedii ay ku samaysay waxaana caqligaaga aamini karin. Qisada iyo sheekada nala dhammayso. Waxaan hubaa dhacdooyinka qisadan ku jiro in dhammaantiin aad la yaabi doontaan. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Channelkan waxaa kusoo gudbinaa qisooyinka cajiibka, kuwa la yaabka leh iyo kuwa dilalka ah. Maanta haddaad nagu cusub tahay, waxaad joogtaa meeshaadii saxda ahayd. Nagu soo biir, muuqaalkana like saar, asxaabtaadana la wadaag. Qisadeenna maanta waxay ka dhacday waddanka Maraykanka ah, khaasatan magaalo yariis ah oo lagu magacaabo Lori. Magaaladan waxaa ku noolaayeen ku dhowaad 3000 oo qof. 3000-daas waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo magaciisa Michael Shaffer ama Shalfer. Michael wuxuu jeclaa gabar lagu magacaabo ayadana Lori Bartley. Labadoodu waxay ku noolaayeen magaaladan. Jacaylka Michael iyo Lori ma soo bilaabmanin ayaga oo waaweyn, wuxuu soo bilaabmaday yaraantoodii. Markii ay ahaayeen galaaska toddobaad ee iskuulka ayay soo bilaabeen inay xiriiraan, isjeclaadaan, ilaa ay ka qalinjabinayeen 2001-dii. Labadan Lori iyo Michael xiriirkoodu waa uu socday ilaa heer ay isla gaaraan mustaqbal iyo guur inay dhistaan. Sanadku markuu ahaa 2005-tii, sanadkaas way aqal galeen labadooda, yacni gurigoodii ayay unkeen, waxayna dhigteen xaflad qurxoon. Michael wuxuu ahaa mid ka shaqeeya pilotnimada ama wuxuu ahaa wada diyaareed, pilot ayuu ahaa. Badanaa guriga waa uu ka maqnaan jiray maadaama duuliyo diyaaradeed uu yahay, safaradiisa waa ay badnaayeen. Haddaba sanadkii markii lasoo gaaray 2008-dii ayaa qoyskan waxaa kusoo biiray qofkoodii koowaad ama ilmihii koowaad ayay xaaskiisa u dhashay. Ilmahaasna wuxuu ahaa gabar, waxayna u baxsheen magaca ah Isabella. 3 sano kadib, sanadku markuu ahaa 2011-kii, ayaa haddana qoyska waxaa kusoo biiray wiilkoodii koowaad. Wiil ayay dhaleen. Qoyskan marka dusha laga arko, yacni dadka bannaanka, ehelka, faamiliga ay fiiriyaan, qoyskan wuxuu ku jiray nolol wanaagsan. Laakiin marka gudaha loo soo galo gurigooda, yacni waxay ahaayeen Lori iyo Michael dad isku yara dhacdhaca, xoogaha khilaaf uu u dhexeeyo, ilaa xitaa khilaafkoodu mararka qaar waxa uu gaaray booliska inay isku dacweeyaan, yacni police stationka in la isku dacweeyo. Khilaafka labadooda wuxuu ka imaan jiray waxyaalo family problem ah, ha ahaato Michael inuu qalad sameeyo, uu dumar iyo waxyaalo kale uu la hasaawo si hoose, ama ayadaba ha sameysa sidaas, ama qalad kale. Adigu xoogaha problem ayaa jiray. Laakiin waxay ku fiicnaayeen qoyskan xaaladooda privacyga ah ama noloshooda reerkooda lama wadaagi jirin dadka kale, yacni ehelka kale, hooyada, reerka, qoyska, asxaabta lama wadaagi jirin. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan oo anigu aan bogaadinayo in qofka gurigiisa waxa ka dhacaya aynan dadka kale ogaan. Michael, sida horeyda kuusoo sheegay, waxaan idinku ereeyey pilot ayuu ahaa, laakiin ma jecleen pilotnimada ama duulinimada ma jecleen Michael. Waxayna keentay in Michael uu bedelo shaqadiisii, uuna noqdo nin ka shaqeeya meelaha dalxiisyada, tusaale ahaan meelaha la yiraahdo Disney World, dadka ay iskugu yimaadaan dalxiiska iyo waxyaalahaas, xarumahaas oo kale ayuu jeclaa in uu ka shaqeeyo. Wuxuuna kasoo guureen qoyskii meeshii ay degnaayeen, magaaladii Lori ee ku taallay meel u dhow New York, waxayna u guureen gobolka Maraykanka ee Florida ayay u guureen, magaalo kale oo ayadana 40,000 oo qof ay degan yihiin. Laakiin magaaladan waxaa ka agdhow meesha uu jecel yahay Michael inuu ka shaqeeyo oo ah Disney World. Wuxuuna ka ahaa meeshaas nin farsamo yaqaan ama injineer, yacni mechanics u taqaaniin. Haddaba waxay sanado socdaan, qoyskana ay sidaas iskaga noolaadaan. Taariikhda markii lasoo gaaray 2015-kii, waxaa qoyskan ku dhacay isbeddel aad u weyn, waxaana la soo gudboonaatay arrin aad iyo aad murugo u leh. Waxayna keeni doontaa arrintan 10-ka sane ee soo socdo in qoyskan iyo reerkanba ay ku jiraan dhibaato.
Taariikhda markay ahayd Nofembar 8-deedii 2015-kii, ninkii Michael ahaa, aabbihii qoyska, ayaa la waayey meel uu ka baxay, yacni meel uu maray jaan iyo cirib waa la waayey. Markii xaaskiisii Lori dadkii ehelkii waalidiintii weydiiyeenna, waxay u sheegtay in ninkeedii Michael uu ka cararay, yacni ayada uu ka tagay, ilmihiisi wuu nacay, yacni reerkiisii ayuu nacay, ilmihiisi waa uu tuuray. Waxayna sheegtay in uu ka raacay ama uu yacni ka doorbiday ilmihiisa iyo xaaskiisa naag kale oo uu jeclaaday oo xiriir kala dhexeeyo. Waxayna sheegtay Lori in ninkeeda Michael uu u guuray mid ka mid ah gobolada Maraykanka, naagtaasna uu meel ay isla degeen, yacni naagta uu raacay. Haddaba ehelkii iyo asxaabtii markay arrintaas maqleen, cid sii daba raacday ma leh. 3 maalin kadib Michael marka la la'yahay, waraaqad la leeyahay Michael ayaa soo diray ayaa waxa ay gaadhay meeshii Disney World ahayd, yacni xaruntii dalxiiska uu Michael ka shaqaynayay ayaa waraaqadaas gaadhay. Waxayna ahayd waraaqad uu Michael ku sheegayo in uu shaqadan iska joojiyey, yacni iska casilay meeshan shaqadeedii, inuu iskaga tagay. Intaas wixii ka dambeeyey Michael waxaa la waayey dhaqdhaqaaq ku saabsan asaga, yacni call, message, wacitaan, waxyaalahaas oo dhan, dhaqdhaqaaqaas oo dhan waa laga waayey ninkii Michael ahaa. Laakiin arrinta la yaab kale ee jirtay waxay ahayd Michael wuxuu online ka ahaa ciwaankiisa Facebooka, yacni Facebookiisa ayuu isticmaalayay, waa sida yacni la sheegay, lamana hubo inuu yahay qofka asaga Facebooka isticmaalaya. Haddaba Facebookiisa waxaa lasoo gelinayay sawiro uu hore uu u galay, sawiro yacni meelo dalxiis ah uu kalluumaysi iyo waxyaalahaas uu tegey, sawiro noocaas ah ayaa Facebookiisa lasoo gelinayay. Dadka kale ee Facebooka kula jira iyo qaraabadana waa looga jawaabayay. Soo marka waxay u ekeed ninkii Michael ahaa inuu Facebooka uu online ka yahay, inkastoo aanan la hubin asaga inuu yahay qofka Facebookiisa gacanta ku haya. Haddaba waxaa gudbay maalmo, ilaa xeer waxay gaadhay sanado in la la'yahay ninkii Michael ahaa meel uu jaani cirib dhigay. Dadkii ehelkiisii, qaraabadii, asxaabtii wax hadal ah yacni waa laga waayay. Sidoo kale xaaskiisii uu qabay yacni waxyaalo dardar gelinayo ninkeeda in ay hesho meel uu joogo, maadaama caruur ee u dhashay, wacitaan, waxyaalahaas oo dhan waa laga waayey ninkii Michael ahaa. Haddaba Michael wuxuu lahaa asxaab. Mid ka mid ah asxaabta Michael ee aad iyo aadka ugu dhow ahaana dadka ka warwaraya meesha uu Michael ku dambeeyey ayaa 2 sano kadib markii Michael la waayay, taariikhda markay ku beegneed 2018-dii, yacni waa ku dhowaad 3 sano, ayaa ninkan wuxuu u adkeysan waayey saaxiibkiisii meesha uu ka dhacay iyo meesha uu jiro. Wuxuuna markii dambe go'aansaday in uu booliska uu u tago, arrintanna uu ogeysiiyo, una sheego in yacni ninkaas wax ka qaldan yihiin, dabeecadna uunan u lahayn in uu sidaas u aamuso. Kadib boolisku waxay bilaabeen inay soo aadaan dhinacaas iyo gurigii Michael ilmihiisa ay ku noolaayeen iyo xaaskiisii Lori. Lori waxay usoo dhoweysay si wanaagsan booliska u imaaday guriga si u ogaadaan Michael yani meesha uu ku dambeeyey, inay ka wareystaan xaaskiisa Lori. Waxay u samaysay xitaa booliska shaax iyo waxyaalahaas ayay u samaysay, aduu si maasha Allah ayay booliska usoo dhoweysay. Waxayna bilaabeen su-aalo dhowr ah inay weydiiyaan guriga, meelo qaar qaas ah inay fiirfiiriyaan. Haddaba booliskii marka ay gaareen guriga qeybtiisa dambe, beerta dambe ee guriga, meesha la yiraahdo gardenka, marka ay dhin ay aadeen oo ay saas u fiiriyeen beerta, mid ka mid ah booliska ayaa wuxuu arkay beerta ama yacni daaradda dambe ee guriga meel yaro dhaxa ah in shub lagu shubay, yacni shub inuu ku shuban yahay dhulka. Kadibna markuu soo aaday wuxuu arkay shubka qeyb ka mid ah in ay diisan tahay, sidoo kale shubkan uu yahay shub aanan waqti sidaas usii dheer aanan meeshan lagu shubin. Kadib waa uu shakiyey. Booliskii kale ayaa meesha yimaaday, waxayna booliska marka dalbadeen ey in loo keeno, balse ay u baaraan meeshan shubka ah waxa ka hooseeya iyo waxa ku jiro. Sidaas markay booliiska dhaheenba eyga hala keeno, Naagtii Lori ahayd, yacni xaaskii Michael oo guriga joogtay, yacni lana socotay booliska dhaqdhaqaaqooda, ayaa hal mar soo booday. Yacni si cajiib ah kor ayay u qaylisay, booliska ayay u diiday in ay meeshaan waxa ku jiro ay arkaan ama ay qodaan ama eyga uu uriyo oo la baaro. Waxayna booliskii ku tiri, "Gurigayga iiga baxa." Yacni booliskiiba way ka erisay guriga. Booliska sharci ama warrant ama maxkamad sharci ah, waraaqad ah uma haystaan in guriga see rabaan ay u baaraan. Sidoo kale shubkan ay jebiyaan waa inay maxkamadda ka soo helaan waraaqad, kadib ay shubkan baaraan. Soo marka wax sharci ah may wadanin, way erisay, wayna kasoo baxeen booliskii gurigii Lori. Marka ay kasoo wareegatay marka 3 wiig, waqtigii ay kasoo baxeen, yacni booliska iskaga soo tageen gurigaas, 3 wiig marka ay kasoo wareegatay ayay booliska mar labaad isla gurigii kusoo noqdeen, maadaama shakigoodu aad iyo aad uu u sareeyey. Laakiin markan booliiska iskama socdaan, faro maran kuma imaan guriga. Waxay wataan warqad warrant ah oo cad oo maxkamadda ay kasoo qaateen oo xaq u siinaysa gurigan min A to Y ama min A to Z inay baaraan, yacni kor ilaa hoos guriga dhan inay u baaraan. Sidoo kale markan waxay wataan eeyo aad iyo aad u tababaran oo loogu talagalay dadka dhintay jirkooda dhulka hoostiisa hadday ku jiraan xitaa in ay uriyaan. Eeyo xitaa way soo kaxaysteen. Soo marka guriga ayay yimaadeen, waa ay baareen, waxayna aadeen meeshii beertii dambe ee guriga, waxayna jebiyeen shubki. Haddaba markii booliska shubka sidaas u jebiyeen, 1 mitir markay dhulka qodayeen ayay booliska waxay arkeen wax indhahooda ay la cajiibaan, yacni dhammaantood inta ay nool yihiin ma ilaabi doonaan. Waxay booliska indhahooda ku arkeen ninkii Michael ahaa meydkiisa, yacni meydka jirkiisa Michael ayay waxay ku dhex arkeen godkii ay qodayeen oo markii hore la shubay. Dhammaan yacni dadkii waa la wada yaabay, subxaan Allah, dadkii oo dhan waxay ku noqotay surprise. Soo marka waxay sameeyeen booliska, jirkii Michael ayay kasoo qaadeen meesha, waxaana la geeyey meelaha forensic-ga ama lagu baaro dadka dhintay jirkooda, si loo ogaado Michael siduu ku dhintay, cidda dishay, DNA waxaas laga dulqaado. Booliska baaristooda ayay soo saareen, waxayna sheegeen Michael inuunan iska geeriyoonin, Michael in la dilay. Waxayna maskaxdiisa ama madaxiisa ka dhex heleen hal xabo baaloota ah oo madaxa looga dhuftay, yacni hal xabo baskoolad ayaa madaxa looga dhuftay, waana ta uu geeriyooday ayay booliska dhaheen. Haddaba marka waxaa la rabaa cidda baaskoolada ku dhufatay in la ogaado. Booliskii waxay soo qaadeen xabadii baalootada ee kasoo saareen madaxa Michael, wayna baareen, waxayna soo ogaadeen xabadaas baalootada ama halkaas xabe ee ku dhacday Michael in ay iska lahayd xaaskiisii uu qabay Lori. Yacni waxaa laga riday hub ay iska lahayd Lori ama baaskoolad ay iska lahayd ayaa xabadaas laga riday. Baaskooladaas cidda ay ku qoran tahayna waa xaaska Michael, Lori. Dhammaantiin marka waxay isweydiineysaan waxyaalo la yaab leh, yacni su-aalo cajiib ah: maxaa keenay Michaelki dhowrka sane la la'aa in gurigiisii laga dhex helo meydkiisa? Sidoo kale maxay tahay yacni baaskooladan xaaskiisa ay leedahay ee ninkan lagu dilay? Waa su-aalo aad iyo aad muhiim u ah in aa isweydiisaan. Laakiin qisadan si wanaagsan haddaa iila socotaan, waxaa ogaan doontaan cidda dilka Michael ka dambeysa. Booliska waxay sameeyeen naagtii Lori ahayd inay maxkamad la tiigsadaan, waxayna dhaheen dilka loo geystay Michael ayada ayaa ka dambeyso, maadaama aan ka helnay hubkeedii ama baaskooladii lagu dilay ninkan, ayada inay iska lahayd xabadda. Soo marka ayada ayaa ka dambeyso. Maxkamad ayaa laisla tegay, maxkamadina dembigu waa ku cadaaday naagtii Lori ahayd, waana la xiray. Laakiin waxyaalaha cajiibka leh ayaa ahaa Lori waa la soo daayay, yacni dib ayay xorriyadeedii ee u heshay. Inkastoo maxkamadeynta kiiskan aynan dhammaanin, laakiin waa lasoo fasaxay. Waxaa lagu soo fasaxay lacag madax furasho ah oo aad iyo aad u tiro badan, lacag ka badan half million dollars, $550,000 oo madax furasho ah ayay kusoo baxday. Haddaba naagtii Lori ahayd, maadaama maxkamadda ay tiri naagtan ayadaa dembi ka dambeysa oo la xiray, laakiin hadda madax furasho kusoo baxday, waxay bilowday YouTube-keeda inay kusoo baahiso ayada iyo looyarkeeda In ay dembigaas shaqo ku lahayn, ayna tahay qof la dulminayo oo dembi laga galay ayada oo victim ay tahay, ninkeedana aynan dilin. Soo marka dadku waxay isweydiinayeen, maxay tahay markaa xabadaada sababta loogu isticmaalay ninkaaga in uu yacni lagu dilo? Waxyaalaha la yaab kale waxay ahaayeen, PayPalkeeda ayay soo dhigatay YouTube-ka qeybta description-ka, waxayna dadka ka codsanaysay inay bixiyaanba lacagtii maxkamadda uga bixi lahayd ayada. Yacni waxay dadka ka codsanaysay inaynan ayada dembigaas gelin, lagu qaldamay, in la caawiyo loo baahan yahay, gabar lagu gardarooday in ay tahay ayay arrintaas kusoo bandhigtay YouTube-keeda. Haddaba sanadkii la xirayay lasoo daayay waxay 2020-kii, waqtigii Covidka ama koronaha uu jiray ayay ahayd. Maxkamadaha iyo waxyaalahaasna dib ayaa loo dhigayay, yacni xukumada iyo waxyaalahaas, ma garatay? Haddaba kayskeeda wuxuu dib u dhacay marka muddo 4 sano ah ayuu dib u dhacay. Laakiin sanadkii 2023-dii naagtan Lori iyo looyaradeeda u doodayay waxay ogaadeen in aynan fakan karin, yacni in aynan kiiskan dhinac uga bixi karin. Marka waxay keeneen qorsho cusub ay rabaan in Lori ayadana ay uga badbaado. Qorshe wuxuu ahaa yacni qof waalid ah uunan ku fikiri karin inuu sameeyo. Xitaa waalidka hadduu rabo inuu asaga xorriyad haysto, ma dhici karto dhiiggiisa in uu dhibaato u geysto, yacni ilmihiisa dhibaato asa iskala ordaa inuu ilmihiisa u dul saaro. Maxay ka micno tahay arrintaas? Lori iyo looyaradeeda waxay maxkamadda u sheegeen ama ay u soo bandhigeen ama ay arrintu ay tahay, ay dhaheen Lori dilka ayada ma geysan, laakiin waa sax, hubkeeda dilka waa lagu geystay, yani xabadda ayadaa leh, laakiin cidda dishay ayada ma aha. Soo marka waxaa la dhahay, yaa waaye cidda dishay? Waxay dhaheen waxaa dishay Lori gabadha ee dhashay Isabela. Gabadhii yareed ee Isabela ahayd oo ayada ee dhashay, aabbaha uu Michael u ahaa, ayay tiri aabaheed ayada ayaa dishay. Looyaradii iyo ayadaba sidaas ayay soo bandhigeen maxkamadda. Sanadkii aan soo dhaafnay 2024-tii ayay maxkamadeyntii ugu dambeysay bilaabmatay, yacni Sebtembar. Looyarada Lori sida hore idinkugu soo sheegay ayay ku doodeen. Waxay dhaheen gabadhan yare Isabelo ayaa dilka geysatay, aabaheedna ayada ayaa dishay. Sababta aabaheed u dishayna waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah ayaa buuq guriga ka dhacay, waa la isdagaalay, waxaana isdagaalay hooyadeed iyo aabaheed. Kadib hooyadeed ayay aragtay oo aabaheed ku xoog batay maadaama uu nin ahaa. Kadib baaskooladan oo ay iska lahayd hooyadeed Lori oo u taalay qolka jiifka, yacni dhinaca sariirta hoosteeda, ayay gabadhan yar soo qaadatay, kadibna aabaheed ayay madaxa uga dhufatay. Waxyaalaha kale ee Lori ee ku dartay waxay ahaayeen waxyaale cajiib ah. Isla habeenkaas waxay tiri guriga waxaa ku sugnaa nin lagu magacaabo Jeremy. Ninkan wuxuu ahaa nin ay isla haasaabaan naagtan Lori, yacni ayada oo la qabo ayay qaraabanaysay. Hadalka sidaas ayuu u dhigan yahay, waa sida ayadu ay sheegtay. Ninkaas Jeremy ley ayaa gurigaas isla habeenkooda ku sugnaa. Soo marka markii la iskhilaafay, xabadda ee ku dhufatay Isabela aabaheed waxaa dhammaystiray, ayay tiri, ninkaas Jeremy oo odayga dilay. Odaygana Michael sidaas ayuu ku dhintay, laakiin gacanta uu ku dhintay waxaa waaye, ayay tiri oo dhammaystirtay, Jeremy. Laakiin haddaad dib ugu noqonno booliska baaristiisa, arrintaas waxay noqonaysaa war been ah oo yacni waxba kama jiraan ah. Saa horeyda kugu soo sheegay, Michael waxaa lagu dilay hal xaboo baaloota ama hal xabad ayaa madaxa loogu dhuftay. Xabad kale oo lagu dilay male, jirkiisana dhaawac kale kuma oolin aan ahayn xabadaas oo madaxa looga dhuftay. Soo marka booliska waxay caddeeyeen in hal xabad lagu dilay. Soo marka warka ay sheegtay Lori ee kaga been sheegatay ninkan Jeremy miskiinka ah ee yacni ku been abuurtay, been ayuu noqday. Gadaal ayaan idinkaga sharxi doonaa ninkan Jeremy cidda uu yahay iyo sida uu qoyskan uu kusoo galay. Sidoo kale maxkamadda waxay ka sheegtay Lori ninkeeda Michael inuu abuse gareyn jiray, yacni inuu dhibaateyn jiray. Waana sax, taas arrin way ka jirtaa oo yacni dhibaato way dhex mari jirtay. Xitaa horaa idinkugu soo sheegay mar in booliska xitaa ay u tageen oo yacni booliska ay iskula dacwoodeen labadooda, hadalkana ay isku tuurtuureen. Soo marka way jirtay mar ay iskhilaafi jireen oo yacni dhibaato ay isku geysan jireen. Adigu maxkamadeyn socotay Waqti dheer waxay kusoo gunaanatay maxkamadda go'aankoodii hore, waxayna ku xukumeen naagtan Lori inay geysatay dilka ninkeeda, ayadana ay dishay, sidoo kale ninkeedii ku aastay isla gurigiisii, yacni gurigiisii naftirkiisii in ay ku aastay. Shubka lagu shubay ninkan Michael, yacni meesha uu ku aasnaa shub si, yacni shub wuxuu ahaa markii la aasay muddo hal sano ah markuu aasnaa ayaa shubkan gadaal lagaga shubay. Yacni 2015-kii ayay dishay, kadibna gurigiisa ayay ku aastay. Soo 2016-kii ayay shubkan ay ku shubtay, waana arrinta fashishay. Haddaba waxaa rabaa dhacdooyin dhici jiray waqtigii Michael uu noolaa iyo waqtigii uu Michael dhintay inaa idinka dabageeyo. Michael waqtigii uu noolaa, Michael wuxuu ahaa nin yacni shukaansada ama la haasaabo si qarsoon naago kale, yacni asoo xaasle ayuu naago kale la haasaabi jiray. Meeshii Disney World uu ka shaqayn jiray Michael, gabar joogtay ayuu isla haasaabeen, shukaansi ayaa ka dhexeyn jiray. Soo marka way ogaatay Lori, kadibna waxay la xiriirtay isla shirkaddii, waxayna u sheegtay Michael ninkeeda iyo naag kale inay isu shukaansadaan. Soo markaa shirkaddii pressure ayay saartay arrintaas inuu joojiyo Michael, waa ayna kala hareen Michael iyo naagtii uu la haasaawayey. Waxayna keentay Michael dib inuu ugu soo noqdo xaaskiisii, gurigiisina si nabad ah ugu noolaado. Marar kale xitaa waxaa jirta oo intay iskhilaafaan Michael uu Michael seexan jiray meesha shaqada, yacni meesha Disney World ee dalxiiska ayuu ku hoyan jiray. Naagtan waa ay dhibi jirtay oo dhibaato ayay u geysan jirtay. Haddaba Michael marka ay ka takhalustay naagtan, waxay samaysay, ayadoon waqti dheerba aynan sugin, waxay samaysay in ay haasaabo bilowdo, inay rag la sheekaysato. Nin lagu magacaabo Jeremy, yacni ninka idiinsoo sheegay maxkamadda ee ku been abuuratay, ayay bilowday inay la haasaabdo. Kadibna waa uu la noolaa, laakiin Jeremy wuxuu ahaa nin xaas kale leh. Soo marka pressure badan oo xaaskiisa uga imaaday waa ay kala hareen. Haddana intaas kumay joogsanin, waxay raadsatay nin kale oo lagu magacaabo Travis. Travis ayay ugu dambeyn heshiiyeen, waa ayna isguursadeen. Haddaba waqtiga uu guur ka dhacayo waa waqti ninkii Michael ahaa dadka ay aaminsan yihiin inuunan geeriyoonin, keliya uu yacni gobol kaloo Maraykanka uu ku maqan yahay, uuna qabo xaaskiisa sharciga ay tahay Lori. Laakiin ayadoo sidaas ay tahay ayay nin kale oo Travis ah guursatay, ninkeedii Michael oo nool. Midda kale ee ugu la yaabka badan waxay ahayd meesha ay ku guursatay. Hadda sawirada aa ka aragtaan waa meesha ay shubka ku shubtay oo ninkeedii Michael uu ku aasnaa. Subxaan Allah, ninkeedii Michael ah ayay ku dul guursatay qabrigiisii, meeshuu ku aasnaa ayay ku dul aroostay. Cidda shubka kula dul shubtay meeshaas Michael ee ku caawisa naagta in la shubaba ninkan Michael wuxuu ahaa ninkan dambe oo Travis la dhaho ee guursatay. Laakiin Travis waxaasoo dhan muu ogeen, way u qarisay. Soo markaa naagta waxay ku dul guursatay ninkeedii qabrigiisa dushiisa. Qisadaas cajiibka leh ayaan maanta asxaabta rabay inaan idinkaga sheekeeyo, waana qiso cajiib ah oo laga dhaxlayo casharo badan. Haddaa qisadan ka hesheen, waxaa idinka codsanaya asxaabta muuqaalkan like inaad saartaan. Inta aan ka kulmeyno mar kale, waxaa idin leeyahay caafimaad ayaan idin rajeynaya. Sheekooyinkan halkan ka muuqdo waa daawan kartaan, yaa playlistigan dilalka iyo kuwan kale waa daawan kartaan. Inta aan ka kulmeyno mar kale, bye, caafimaad aa idin rajeynaya.